Dowladda Iran ayaa soo bandhigtay awood ballaaran oo dhinaca horumar ay sameeyeen ciidankeeda Navy-ga ee loo yaqaano ciidanka badda, the Navy of Iran Islamic Revolution Guards Corps, oo loo soo gaabiyo IRGC. Sida laga baahiyey warbaahinta kala duwan ee dalkaasi, maraakiibtan ayaa isugu jira kuwo laga takhalusay islamarkaana dhowaan banaanka loo soo saaray iyo kuwo hore oo dib habeen lagu sameeyey kadib markii la burburiyey qaar kamid a kuwo duqoobay. Sida ay dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday, agabkan ciidan wuxuu noqon doonaa fariimo waaweyn oo loo dirayo xilli loolankii ugu adkaa iyo dagaal qarka loo saaray inuu bariga dhexe oo dhan goorta doona ka qarxo uu u muuqdo mid lama huraan. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn oad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan iyo daraasaadka ugu dambeeya ciidamada waddanka Iiraan awoodooda. Tan iyo intii ay dhacday boqortooyadii Shaaha ee ka talin jirtay Iiraan, mas-uuliyiinta cusub waxay ogaadeen inay u baahan yihiin ciidan weyn oo u helan hadafyada nidaamka cusub iyo inay difaacaan qiyamka mabaadi'da kacaanka oo ku dhisan diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Marka laga hadlayo waddankaasi Iiraan, waxa ay sheegaan inay iyagu yihiin dowladda keliya islaami ah ee ku dhaqanta shareecada Islaamka ee dunida Islaamka ka jirta. Sida hadalka u dhigeen hogaamiyaasha, waxay diyaariyeen waxay ugu yeedheen xeerar ay isugu jira kuwo ciidamada caadiga ah, militariga, iyo kuwo loo igmaday ilaalinta xuduudaha dalka iyo ilaalinta amniga gudaha iyo ciidamada ilaalada kacaanka ee Baasdardaan, kuwaasoo loo xilsaaray ilaalinta nidaamka talada haya oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta. Sida ay wararku ay sheegayaan, bariyadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa dib loo casriyeynayay ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaasi. Jenaraal Maxamed Cali Jacfari waa mid kamid ah ragga kaalinta weyn ka qaatay sidii loo dhisi lahaa ciidankan, islamarkaana waxaa loo igmaday goor sii horreysay inuu noqdo hogaamiyaha markaasi dhinaca ammaanka suga iyo inuu kormeero ciidanka, halka Jenaraal Maxamed Baqarina uu kamid yahay kuwa lagu faano iyo Ismaaciil Qaani. Ilaa iyo 20 nin ayaa u sarreeya awoodda ciidamada ee wadankaasi. Raggiisa lagu dhaada jiray waxaa ka mid ahaa Jenaraal Qaasim Suleymaani oo isagu ahaa nin ka mid ah fariidadii ugu badnaa ee bariga dhexe ka howlgala, kaasoo markii ugu horreysay hindisay si Iiraan ay isaga caabiso cadowga ay ku leedahay saddexda daraf oo kale ah ciidamada wadankaasi Maraykanka, Israa'iil iyo weliba xulufadooda Carabta, in la abuuro guutooyin loo yaqaano garaanta gobolka, taasoo ah in dadka Shiicada ah ee iyagu necab Yuhuudda la abaabulo, islamarkaana layskaga jeediyo awoodda gobolkan lagu baalansan gareeyo. Si kastaba ha noqotee, sida ay wararku ay sheegayaan, taliyaha guud ee ciidamada kacaanka ee wadankaasi dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in dowladiisu ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku baabiinayso awoodda Israa'iil haddii Israa'iil in yar oo xitaa ay nuuxsato, isagoo dhan kalena sheegay in waddankiisa uusan meesha ka saari karin samaysashada hubka nukliyeerka ah haddii arrintu barakamale gaadho. Arrintu barakamalik hadday gaadho wuxuu ka wadaa kolkii ay soo baxday inay Iiraan ay heshay xogo siyaasadeed oo sheegaya iyo kuwo sirdoon in ay Israa'iil sababta ay uga gabangaabsatay inay weerar degdega qaado ay door bidayso in markay kala degto ee dagaalkan Xamaas dhinacun uga dhaco, gooraan habeen ahayn maalin ahayn ee xarunteeda Natanz ee ku taalla Isfahan ay weerar ku qaado. Inkastoo tirada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee heeganka ah lagu qiyaaso wax uun ka yar 130,000, oo dadka qaarkood ay yidhahdaan waa ilaa 125,000, haddana waxaa jira ciidamo lakabyo ah oo kala duwan, waxaana ugu badan ciidamada badda oo iyagu aan ku jirin kuwaasi. Dhowaan waxaa lasoo bandhigay qorshayaal cusub oo ay ku jiraan agabka xooggan ee Iiraan ay leedahay. Iiraan waxay samaysatay diyaarado drone oo trapela. Diyaaradahan daroonka ee trapelka waxay goorsii horeysay lagu tilmaamay inay yihiin kuwo dhowr nooca. Sidoo kale waxay samaysatay ciidamo lakablakabya ah. Ciidanka Basiij ee Iiraan waxaa loo yaqaanaa kuwa ciidanka abaabulan ama xoogaga wadaniyiinta, waxayna ku xidhan yihiin ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ka kooban yihiin ilaa iyo 90,000 oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxayna leeyihiin markaasi awoodo la yaab leh oo kala milan, kala saafan, gebi ahaanbana ragga iyo dumarka oo aada loo kala ilaaliyo. Dalka Iiraan waxa ay qabtaan shaqooyin la yaab leh. Shaqooyinka ugu muhiimsan ay qabtaan xoogagan abaabulan ee Basiij waxaa ka mid ah inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka maamulka ee ka jira gudaha Iiraan, sida gebi ahaanba la sheegay dhowr dhacdo oo ay si xoogan uga hortageen ay kale oo kale ah dhacdooyinka 2009-kii iyo tii 2022-dii oo ay dhowr jeer la adeegsaday. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada halkaasi ka dhacday ee Maxamuud Axmed Najaad uu ku guuleystay doorashadii, ayaa dadka qaarkood ay ka dideen. Ninkastoo ciidamada Iiraan ay yihiin kuwo aada loo jecel yahay laguna dhaato, haddana marka ay noqoto ciidanka booliiska wadanka, waxaa la yidhahdaa aada looma jecla, sababtoo ah ciidanka booliiska waxay leeyihiin laanta fulinta awaamiirta islaamiga ah ee ka hortaga xumaanta, suulinta iyo weliba waxa loo yaqaano macsida inay ilaaliyaan. Hoteelada wadanka oo dhan waxa ay booliiska amar ka qaataan, isla markaana waxaa la caddeeyaa labada qof hadday wada degan yihiin, hadday wada degayaan inay isqabaan. Sidoo kalena lama ogola haweeney in ay iyadoo bilaa xijaaba ay magaalada marto.
Sidaa daraaddeedna in badan ayaa taasi ay dhibsadeen dhalinyaradu. Sidoo kale waxay qaadaan tallaabooyin kale oo booliisku ay ka mid tahay dabagalka iyo inaan gebi ahaanba marar badan aysan ogolaan banaanbaxyo inay dadku ay dhigtaan. Hase yeeshee, siday sheegaysa wakaalada wararka ee dalkaasi Tasniim News Agency, dowladdu waxay baryihii ugu dambeeyey dhan ay diyaarisay qorshayaasha dagaalka ugu weyn inuu noqon doono badda, sababtoo ah iyada iyo Israa'iil ma laha cilaaqaad dhinaca dhulka ama xuduud dhinaca dhulka. Sidaa daraaddeedna waa la hubaa in maalinta ay isdilaan labadaasi dal ay Iiraan u baahnaa doonto awoodeeda koobaad inay ku xisaabtanto oo ay noqoto dhinaca badda. Taasna waxay dhalisay inay Badda Cas ay tubto maraakiibtii ugu ballaadhnaa. Inkastoo aysan Iiraan Badda Cas ku oolin ama magaalo dhacda aysan lahayn, haddana mid ka mid a maraakiibteeda ayaa lagu arkay isagoo dhaqdhaqaaq sameynaya. Markabkeeda loo yaqaano Shahiid Sayaad Shiraasi oo hadda uun farta laga jaray iyo ka kale loo yaqaano Shahiid Xasan Baqari oo la mid ah Shahiid Suleymaani, intuba waxay yihiin noocyo la yaab leh oo dhowaan uun farta laga jaray. Bishii February ee sanadkan ayay dowladda dalkaasi Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay soo afjarayso gebi ahaanba mashruuc weyn oo ka socday xarunta Bandar Cabaas, magaalada dekeda leh, halkaasoo ay ku amaamuday qaar ka mid a maraakiibta ugu casrisanaa. Waxayna isla judhiiba sheegtay in howlgalka ciidamadu ay ku biiri doonaan dhowaan. Mid ka mid a maraakiibtani waa kuwo la sheegay inay gantaalaha liishaaman ay ridayaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu leeyahay agabka isqarinta ama isxabaalka waxa loo yaqaano. Isxabaalku waa wax ka mid a waxyaalaha ay isku qariyaan, gaar ahaan marka ay doonayaan inay ka dhuuntaan raadaarka. Markabku isagoo dansan islamarkaana aan light lahayn ayuu soconayaa, sidoo kalena aan lahayn tracking number, oo waxay taasi ka dhigan tahay inuu ka gabanayo cadowga. Goorsii horeysay ayay sheegtay in dowladda dalkaasi Iiraan mid kamid a maraakiibtoodu uu badda ku dhex jiri karo isagoo toos u soconaya 5500 oo mayl badeeda oo nautical miles waxa loo yaqaano. Dhanka kale waxay sheegtay inuu dherer ahaan uu gaadhayo ilaa iyo 67 mitir, taasoo ah, ayay tiri, mid ay ugu tala gashay, halka ballac ahaana uu 20 yahay. Wuxuu qaadi karaa 600 oo tan oo hub ah marka laga reebo, ayaa layidhi, injiinkiisa iyo qalabka kale uu jiidayo. Goorsii horeysay ee ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan waxa ay sheegeen in ay dhammaystireen gantaalka iyo weliba waxay ugu yeedheen sidoo kale markabka Shahiid Suleymaani. Qaasim Suleymaani markii uu dhintay 4 sannadood kadib ayay ku dhawaaqeen in lasoo afjaray mashruuca weyn bishii January ee sanadkan 2024. Dowladda Iiraan dhowr jeer ayay waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin la yaab leh, waxayna sheegtay inay gebi ahaanba wadankeeda ay ku kalsoon tahay inay difaacayaan ciidamadeeda si raxraxanta u soconaya. Waxaa dhinac socda nidaamka gantaalaha ballistic missileska. Warbixin uu sii daayay mid kamid a barnaamijyada waaweyn ee dalka Mareykanka ee dabagala wararka ku saabsan Iiraan ayaa dhowaan wuxuu sheegay in Iiraan la odhan karo waa wadanka ugu badan ee haysta gantaalaha ballistic missileska ah, taasoo lagu tilmaamay inay haystaan in ka badan 120,000 oo mar oo gantaal oo isugu jira kuwa ridada gaaban, kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer. Tusaale ahaan, inkastoo la aaminsan yahay Iiraan inaysan haysan wax gantaala oo soo gaari kara dalka Maraykanka, laakiin waxaa la xaqiijiyey in dhammaan gantaalaheeda ridada sare ay wada gaarayaan qaaradda Yurub oo dhan, halka la sheegay in dhammaan gantaalaheedu intooda badan ay caloosha wadanka Iiraan ku jiraan. Dhowaan ayaa la isweydiiyey sababta ay Iiraan gantaalaha xiimaya ugu soo diri weyday Israel. Qaar ka mid a khubarada ayaa se arrintaasi ku kala qaybsamay. Iiraan waxay ku tilmaantay arrintaasi inay ugu tala gashay in khasaare aada u weyn oo dhaqaale ay gaadhsiiso Iiraan Israa'iil. Israa'iil khasaarahaasi si u gaadho waxay ugu talagashay inay kusoo figaaxiso waxay ugu yeedhay agabyo aada u fara badan oo drones. Ha Israa'iil wuu gaadhay khasaare aada u weyn oo 1.3 bilyan oo doolar oo lacaga ayay ugu kacda isdifaacistii gantaalahaasi, halka Iiraana la sheegay in lacag ka yar 400,000 oo doolar ay ka khasaarowday weerarkii ay qaaday. Laakiinse ma aysan geysan khasaare nafeed oo dhimasho badan maysan dhicin, halka la sheegay 35 qof ay keliya ay ku dhaawacmeen. Balse waxaa laga fahmay laba farrimood oo la yaab leh: in Iiraan ay awood u leedahay in xitaa iyadoo tartiibsanaysa ay weerarto gudaha Israa'iil, iyo ta labaad oo ah in ay Iiraan ay geysan karto khasaaro haddii ay doonto ay la kasto. Ta saddexaadna waxay ahayd inay Iiraan jebisay gebi ahaanba arrin iska taagneed weligeed oo ahayd inaysan Israa'iil dalla weerarin tan iyo sanadkii 1948-dii markii gumaystaha Ingiriiska uu ku abuuray caloosha wadamada Carbeed.